Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada mid ka mid a warbixinadeena ugu muhiimsan ee aan kaga hadlayno marxaladda dagaalka dalka Ukraine. Inkastoo warbixino dhowra saacadihii lasoo dhaafay ay si weyn isaga soo dabadhacayeen, islamarkaana ku saabsan xaaladda madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin, ayaa laga yaabaa maanta inaan ka qaadano ilaa iyo saddex warbixin. Sababtu waxa ay tahay wararka ayaa isa soo taraya, saraakiisha ka hadlaya arrimahan ee dalalka Ruushka cadowsadaana aad ayay u kordhayaan. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin uu wajahayo xaalad caafimaad darro oo aad u liidata, waxaana xogahaasi laga soo xiganayaa dad ku dhow dhow Putin oo ay markaasi si weyn isaga agdhow yihiin. Mar waxaa loo qaadan karaa in dunida lagu mashquuliyo Putin baa xanuunsanaya, iyaguna ay si weyn xogtaasi ay u raadiyaan, iyadoo warkaana uu yahay mid been ah oo haba yaraatee aanay wax runa aanan ku jirin. Laakiin sidaa oo ay tahay ayaa haddana waxaa laleeyahay wararku isa soo tarayaan, islamarkaana caafimaadka Vladimir Putin ayaa mar kale laga sii hadlaya. Saraakiisha sirdoonka ee xogtan laga soo xigtay qaarkood magacooda lama shaacin, ha yeeshee waxaa la warinayaa xog uu dusiyey sarkaal ka tirsan sirdoonka waddanka Ukraine oo markaasi uu wargees la yidhaahdo Pravda uu isagu siiyey. Waxa uu yidhi sarkaalkan isagoo ka hadlayay xogta iyo caafimaadka madaxweyne Putin in dhib badan uu jiro ayuu markiiba sheegay. Sheegashada marxaladda kala duwan ee caafimaadka Putin ayaa warar kale ay ka soo baxayaan. Wargeeskan oo uu waraysiga siiyey sarkaalkan magaciisa la qariyey ayaan dhammaystirin oo aan la soo gebagabayn, waxaana la sheegay waraysiga oo buuxa in la sii dayn doono. Tani waxayse u badan tahay mararka qaar in ay tahay wararka been abuurka ah ee xilliyada qaar la faafinayo. Sheegashadan weli ma aysan xaqiijin markaa ilwareedyo madax bannaan, ha yeeshee warkan waxa uu ku soo aaday dhowr isbuuc kadib markii ay soo baxeen wararka sheegaya in Putin lagu sameeyey qalliin isaga oo laga saarayo saliid uurka ugu jirta ama uurkiisa ku jirta ayaa la yiri. Qalliinkaas ayaa ahaa mid si fiican loogu guuleystay, wax cillad ahna ma aysan jirin oo kama iman. Sidaasi waxaa sheegay wargeyska, sidaasi waxaa lagu sheegay warar la shaaciyey. Xogtu maadaama ay la xiriirto caafimaadka mid ka mid a madaxda dunida ugu muhiimsan dhinaca militariga, hadalkii saameynta intuba, haddana way yar tahay in xogta oo dhan daaha laga qaado. Sababtu waxay tahay maadaama sirdoon laga soo xiganayo, waxaa la diidayaa in la fahmo xogta dhabta ah iyo cidda xogta ceenkan oo kaleeto ah bixin karta. Sida caadada ahba, madaxweyne Vladimir Putin ma aha nin qosol iyo maad badan, sidoo kalena ma aha nin aad u beer jilaacan oo sidoo kaleeto mararka uu joogo munaasabadaha qiirada leh xitaa indhihiisu ilmo kama timaado. Waxaana la wariyaaba in noloshiisii oo dhan mar qura uu ooyey, markaasna ay ahayd markii ninka siyaasadda isaga soo geliyey uu dhintay, sida la wariyona la dilay. Oohintaas ayay warbaahintu siyaabo kala duwan uga hadashay. Qaar ayaa ku micneeyey Putin in dilka ninkaasi uu ka xun yahay in isagu uu dilo ninkii siyaasadda soo geliyey islamarkaana abaalka weyn ku lahaa. Sida ayuu la ilmeeyey koox ayaa ku micnaysay oohinta Putin. Mar kale waxaa lagu micneeyey in maanta uu dhintay sarkaalkii ugu muhiimsanaa noloshiisa.
Sidaa daraaddeedna uu maanta markaa Putin ama maalintaasi uu ilmada ceshan waayey. Sidaasi daraaddeedna maalintaasi ilmada uu ceshan waayey. Markaa ayaa dadka siyaasadda iyo diblomaasiyadda ka faalloodaaba ay siyaabo kala duwan howshaasi u wajahayn. Waxaa jirtay warar kale oo laga soo xigtay ganacsade maalqabeena oo saaxiib dhow la ah Putin, kaas oo sheegay in Putin uu aad u xanuunsan yahay, uu isla markaana aad ula dhib qabo ama uu la dhibtoonayo cudurka kansarka dhiigga, caafimaadkiisana halista geliyey. Sidoo kaleeto dhakhaatiirta la tacaalaysa madaxweyne Putin iyo caafimaadkiisa ayaa iyaguna kuwa si weyn loo ilaalinayo, xogtana looga dhowrayo. Sarkaalkan ama ninkan maalqabeenka ah ee saaxiibka dhow la ah madaxweyne Vladimir Putin magaciisa lama shaacin, laakiin waxaa la filayay cod laga soo duubay ninkaas oo markaasi hadalkaasi sheegaya in la sii daayo, waxaana durbaba sii xoogeystay hadalhaynta ku saabsan caafimaadka Putin iyo sida noloshiisu ay tahay. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda caafimaad ee Putin ayaa dood weyn ay ka dhalan karta. Waxaa laga yaabaa tani inay tahay siyaasad ay jilayaan, sida uu markaa ay qabaan qaar ka mid ah diblomaasiyiinta Ruushkana uu abaabulayo ayay noola muuqataa, ayay yidhaahdeen. Putin haddii la sheego in caafimaadkiisu uu aada u liito, waxaa hubaala in guud ahaan warbaahinta caalamku ay ka faalloon doonto. Waana nin si weyn u jecel in la buunbuuniyo, isla markaana jaraa'idyada iyo telefishinada caalamka isaga oo shaashadda xafiiskiisa amaba gurigiisa hortaasha ka daawanaya wararka inta badan aan runta ahayn. Ha yeeshee madaxda sirdoonka iyo ilaha qaar ay ku madadaaliyaan warbaahinta sida weyn loo daawado ee caalamiga. Markaas oo cid walba oo wax qortaa iyo in wax akhrisaaba ay ku hoomi doonaan hadalhaynta la xiriirta caafimaadka Putin. Markaasi waxa uu ogaanayaa ama uu ogaan karaa sida ay uga hadlaan caafimaadkiisa madaxda caalamka, dadka aqoon-yahanada ah ee siyaasadda bannaanka ka jooga iyo dadka shacabka ah kalsoonida ay ku qabaan. Markaasina waxaa hubaal ah in xaaladda uu miisaanka saarayo, isla markaana uu ogaanayo cadowga dhabta ah ee uu leeyahay, isla markaana tahay inuu iska ilaaliyo iyo cidduu la saaxiibayo. Siyaasiyiin iyo saraakiil badan oo militari ayay galaafan kartaa mar haddii xaaladda caafimaad ee Putin ay dibadda u soo baxday. Taasise waxay iska noqon kartaa mid siyaabo kala duwan loo maareeyo iyo sidoo kaleeto in hawshuba lagu wargeliyo madaxweynuhu inay tahay waxaan jirin oo asal ahaanba been ka abuuran. Wararka ku saabsan qalliinka madaxweyne Vladimir Putin iyo caafimaadkiisa iyo sida uu u guuleystayba waxaa markii ugu horeysay arrintan dah ka qaaday kanaalka Telegramka ee SVR